Anigu noocaas ma ihi. Cali Akhyaarna nin meeg la qaadanaya ama caydiisa jecla ama shaqsi ahaan u neceb ma ihi. Cali Akhyaar anigu ma aqoonin cid uu isaaqa yahay, bartaasaan ku arkay. Mar dambaa la ii sheegaya, raggii aan buugga ku qoray buu ka mid ahaa. Soomaada garan. Marka aniga igama suuroobin inaan hooyadiisna caayo, hooyo kalena aan idhaahdo sharmuut. Ceeb. Ciday doontaa noqoto, waa mid isaaqa ha noqoto, mid Dhulbahantaa ha noqoto, mid idiin dhaxday ha noqoto, mid noo dhaxday ha noqoto, xaaraan caleyk. Marka abtiyow, anigu Cali Meeg, Cali Akhyaar meegna la qaadan maayo, iskumana muuqmuuqanay, raygaasaan ku kala duwanaa. Wuxuu isagu shalay diiday baan anigu diiday. Waxaad qabiil ahaan u diideen yaan diiday. Runtaa isu fiican, runtu rag gaba naxsaa la yidhi. Waxay dadku waa diideen baan abtiyaal diiday. Iima cagajuglaynaysan bani, iima dawladaynaysaan, taydadaa diideen, tiinaan diiday. Waa simbal, waxaa rag isku diidi jira weeye. Laakiin anigu inaan caayana dooni maayo, inaan hooyadii caayana ma rabo, inaan aabihii caayana ma rabo, inaan cid kale caayana ma rabo. Markaa nimayo, waa waxa naga dhexeeyana ma jirto, halkaasaan isku baranay, colaad hore noo dhexaysana ma jirto, waana ka baxay.
Horta si fiican baad u hadashay. Waxaan ku horanaya ninkaa horta garta qaaday, mid shaban buu qaaday. Isaga waxba anagu maanaan dhiiban deeq. Wixii aan ka hadlayna wuu duway oo qaab kaluu u hadlay. Horta anigu horaan xaal uga siiyo halka kahors maan isku aragnay oo aan ku heshiinay, aan kuri abti raalli ah oo ma garanaysaa dee markaad adigoo qabiil ahaan noocaaya isla harta, horta wax macana ay samaysnaa ma jirto, waa hadal laga yidhi. Laakiin marka waad qabiilka ininkoo abaa maca salaadiintiinu, maca ciidankiinu, maca wax walba aad anaga noo fataalayseen oo dadkiina baabiiseen oo dhabar jibiseen oo aniga ii rufiyaamayseen oo waxaan ku lahaa Faysal Cabdi Bootaan sheegteen gaari ku saaraa ood annagiina hafartay oo wax alaala waxa doonto ku hadashay ayaa horta dee afxumadu naga timi. Midda kale, tan hore ee Somaliland taageeradeeda anigu ma diidinoo de waad ka mid ahayd, ma garata. Laakiin waxaan kuri iyadoo waxaan kuri dadkii la laynayo 25 qof la dilay, xataa una meyd yahay, rasaastiina idinku socoto, dadkii islaamka oo dhamina kasoo horjeesto, lagu leeyahay ciidanka maalintii aad 15-ka daqiiqo lagaga saaray maalintaasaad isrogtay. Intii hore ciidanku magaalada ku jiray Somaliland baad ahayd oo laguna baqaad ku jirtay laguna dir. Marka taasi kuma ekayn dadkaagoo lalay hal qofa. Waxaan kuhi aniga waa Garxaajisa, haddii la dilo dhimashaa ka xiga. Dhallinyaradaadoo lalaynaya waxaanu ku argara saaraa, waxaan kuhi madaxa dhishay lagala dhacay inaad magaaladaadii habaarto dad habaar qabaa jooga oo waxaan ku madaxweyneyaasha lagu laaya. Iminkana waxaan ku dadka jooga hala mariyo oo hadalkaa ku hadasho. Marka dambe aad ragtay in guushii mataqaanaa soo fool yeelatana aad isbedesho. Anigu taasaan diiday. Ila markaagii hore dee Somaliland intaa lahayd waxaan kuri waa kugu ogaa, dee waana kugu arki jiray. Adigoo TikTok aad jooga maanu ku aqaanay oo waxaan kuri daad social media joogi jirtay, hadaba garata. Tan kale waxaan ku maaragtay maaragta haddii caytamaysana dee Ilaahay magacii baan ku dhaanaya 99-kiisa magac. Hadalkaa waxaan kuri mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan baa kaa maqlay, adigoo wax allaala waxaad afkaaga ka tiraahda oo nagula hadlay oon hadalka nooga turayn oo waxaan ku naga dhigay. Listen, marka udhi marka waxaasna waa wax ka tageen, ma fahantay? Oo wax allaala waxaan ku haystaana ma jirto. 100 jeeroo dambaynu saragno abta boor iyo khayr. Iminka markuu aad maaragtay aad hadashay adigu baa yidhi mar walba haddana mataqaana ila daba taagnaato hooyadii buu caayay, ma fahantay? De hooyada haddan caayay iminkaba de raalli ka haw, laakiin adigu qabiilo dhan baad cayday, qabiilo dhan oo xaq ka hadlaya oo abtiyaasha ah baad waxaad ku sheegtay fataaliin, jaajuus. Waxaad ku sheegtay dad mataqaana dadkoodii ma garanaysaa dhabar jebinaya, dad rufyaamaya. Waxaan kuri ciidanka iyo wax walba usoo sheegay oo aan mataqaana dadkoodii la jebinaya oo dadkoodii burburinayay ayaad waxaan kuri 10 jeer in ka badan baa waxaan kuri aad sidaa u dhibilisanaysay oo lagu dhegaysanayay. Taasaa keentay mataqaanaa in afxumadu timaado oo lagu yidhaahdo de maba anaan de ku dhan haddaad dasaa noola hadlayso. Midda kale, laba wajireetu ma fiicna. Markii hore abtiyaal, abtiyaal, abtiyaal baad intaasoo bilood lahayd. Ukaadi intaa war ninka anagoo waan soo kufinaya, ukaadi. Iminkana waxaan kuri cafiya musaamax, sidaa aanad waxba iigu haysan baa iminkana war buluk, war buluk haradar. Waxaan kuri sheekadu kuma joogto, sheekadu kuma joogto. Aan soo aftiro, aan soo aftiro. War waxaa ka ba Wareedha wali hanala soo gelin wada wax nu naga gelin Maxamed.
Cabdikariin muud galde, Cabdikariin muud galde, hadalkaan soo dhigaana.
Marka waxaan kuri cafiya musaamax, sidaa waxaan kuri aanad wax aanan maaragtay wax allaala wixii maaragtay aad ku hadasho dhanna waan ilaawey. Waxaan kuri laa tabka calaa maa faat, wixii tegey mataqaana lagaba daba tago, wax dhacay bay ahaayeen. Waxa weeye de waa qof waliba wuu khaldamay, annagu waa khaldamay, adigu annagu waad khaldantay, dabadeed baynu saragno, waxaan kuri aynu salaanay. Marka waxaan kuri wax alaala waxaan maanta waxaan kuri anigu aan ku daba joogo iyo colaad aan ku hayo iyo shakhsi nacayb iyo maanta waxaan ku daba jooga, wallaahi
Cali, waa dambaysee hadalka joog.
Adigu baa markii mar
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Ha.
Gartii uu naqay Deeq maxaad ku durta?
Wallaahi dee ninkaasi waxaan ku uri waxay ahayd gartii oo mataqaana mar hadduu de marka ninkan wax la wiil abtiyeesha la joogaa in mataqaana gardarda laga bartee, hadduu wuxuu siri kolleyba mataqaana hadduu dayna ikiili weliya meeshan idinku aa ku badan tihiin, isagu markaa dhinaca saaray dee Deeqna wuu ku mahadsan yahay, ma fahantay? Oo dee waxaan kuri maanta hadduu aniga ila safto
Allah ku safeynaan calaa khayrow.
Ya.
Waa sidaad yeeli lahayd unbaan sidaad yeeli lahayd unbaan yeelay.
Cafsi Timekii baa iga dhacay, waa idinka baxaya dee, cafsi saamaxiyo kabta wanaagsan.
Cabsi saamax, laakiin kelmad baan ku odhanayaa sirdoon intaana degin, kelmaddan kaa daba geynaya waxay rabti.
Soo daa, soo daa.
Dee hawsha iyo mucaamaraadka oo dhan waxaa laga soo abaabulaaba lagu yidhi qolka Maxamed Habrashariye, ninkaa odaygaa de ee iminkana hoosta marayay.
Gobonimo maaha nin maqani inaad yara xamato, taasina
Marka ma abtuu inaga maqan yahay, laakiin dee magacu waa caadi, magacuu baxaaye.
Feeri.
May soo qabsan waayo abti, isagaa imika dhexdhexaadin lahaa arrinta geli lahaa.
Maya, Maxamed Axmed.
Baa meesha joogta ma meel ma sirdoon, war sirdoonka waa ninku dhacle, annagoo le 100 garxigsaa buu noo yimaadaa oo waxaan ku uri laga naqsadaa ku dhac.
Maya, Horta abtiyaalo, abtiyaalo, mid kale mid kale
Wallaahi billaahi tallaahi isaga waxaan ku qol buu isku soo xidhaa, wallaahi billaahi tallaahi meelaan qolkiisa warta qol kale xataa Sacad Mustaa ma tegi karo halkan Cali akhyaar oo saaran dhinac fadhiya.
Dhegeyso, maya, mid kale. Ma horta gobonimo maaha, gobonimo maaha nin adeerkiin oo maqan aniga inaa igu hor xamxamataa.
Mase waa soo
Ninkaas baa ninaan saaxiibnahay, anigu magaca reer Sheekh Isxaaq dhan baan abti aaminsanahay, kowdhe aan abti oran jiray oo haddana oranaya ninkaas.
You will always be Yusra Harti.
Sax.
Inaad
Waay dul maray, daa waa sax. Ku soco, ku soco sirdoonku.
Waxa weeyaan ninkaasna waa ninaanu muddo dheer aanu saaxiib ahayn, calanka wada duunin jirnay. Nin adeerkiin oo idinka maqanin gobonimo maaha caydaan. Aniguna nin wax loo yeedhiye ma ihi, anigu nin jaansiyaada baan ahay, marka dhulka hata laga soo tago nin wax loo yeedhiye ma ihi. Maxamed aniga waxba iima yeeri jirin, waxba Muuse duurin jirin, yacni Muuse Biixi buu karbaashi jiray markii Lafcanood la duqaynayo. Marka nimayo gobonimona maa nin idinka boqoro in adeerkiin anoo nin shisheeye ah.
Laakiin oo cidima inanka cidima caayin abtiye, laakiin waxaanu sheegnay uun in hawshuba ay ka dhacday, waxaana isku haystaan adigii Cali ee ugu badnaa iminka dee qolkaasuba ka dhaceen soo maaha?
Maya, maya, no, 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 Wallaahi baysan ka dhicin iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaad dhaar aaminaysaan weeyaan. Marka nimayo horta abtiyaalo waktigiina waa iga dhacay, taynkaa iga yara dhacay. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa idin wada salaamaya, dacafis iyo saamax kaliya laabi.
Way cabis, insha Allah khayr baan ku rajeynaya. Aan hore inoo wada haddaba.
Inaan kaa dhulbahantaa ahaan ha loola kaftamo, laakiin xagga inanta yaan lacayn, wayna gubeednimo inantu.
Caaqil waa ku salaamaya abuu gacli.
Dhinacayda.
Haye, aad baan ku salaamaya. Ma hadda sabuuraddu ku caytamaya moogtay, sabuuraddu ku caytamaya Cali baad la hadlaysaa oo caynkaasoo bada sidaa koob buu soo dhigaya moogtay, marka ma soo qabsan karo moogta.
Haa, Dalmaray soo dhow.
Meel libaxsanaya.
Yusar Harti Dalmar baa siinayaa inantaa Muuse.
War markan Cabdikariin kan bal xeeqsan, Cabdikariin kan xeeqsan si hadda Maxamed kan Cabdikariin xeeqsan qaylinaya.
Soo dhow. Cabdikariin soo dhow waaye, Cabdikariin soo dhow.
Warniyo waan dhowahay, ma garateen?
Cabdikariin waa qolama, Cabdikariin waa qolama.
Inta hoose iyo inta sare. Warniyo horta dee warniyo horta nin reer siyaarahay marka hore. Ta labaad, niyow dee sheekadiina cabaar baan dhegeysanayay. Ninkaasna wuxuu sheegtay nin dee jaacisyada oo Dhulbahanta ah. Haddii ay isbasaasayaan iyo haddii la isaan isbasaasaynba, horta waxba la iskuma reeban. Aamanun waa la isdilayey. Dagaalkii ugu xumaana waa tii halkaa ugu dambeeyey uu ka dhacay ee lagu kala dhacay. Maantana xaduud iyo xad baynu kala leenahay. Wixii Ilaahayna kala siiyeyna waynu kala qaadna, waynu kala sad qaadna. Oo labadiina seefood baanu kugu nidhi waa tii saawir noqotaa, tiinaa saawir noqotay.
Taayadiiba waxay noqotay mid af leh. Warniyow, abtinimo iyo annaga haddii lay dhalay iyo haddaan lay dhalin, war aniga waxa weeye abtinimo aniga igu baxadsamaysaan. Dhegeyso, muurgala dee, muurgala. Abtinimo aniga igu soo hoosgama malis. Abti waa laysku yahay, waa laysdhalay, laakiin halkaas isku laayeen. Haddii laysdhalay iyo haddii aan laysdhalinba, halkaasa madaxa layskaga gura. Kii walaashay dhashay baa halkaa igaga gurayey, timaha igaga xirayey, aniguna waa kaga xirayey. Kii inaad ertay dhashay ruma baan meydkiisa soo dul istaagay, kama nixin. Ilaahay cadaabta kugu fogaay baan ku uri. Waayo dhulku samayn u dagaalamaya haddayna adeerta dhashay. Marka niyow, abtinimo iyo meel noobaad ka dhaansanaysaan. War dadku waa kala baxay, waana kala tegi. Dadku waana isdilayaa, waana iswasayaa, waa islaynayaa, waa isboobayaa, waa isdhacayaa, laakiin abti iyo waxaan aan lagu gamban. Niyow, anagu waxa weeye maanta SSC baan nahay, adiguna waxa weeye waxaanu kaa dhignay waxa weeye jamhado baad u dilaacda. Hadduu isagu shalay horga noo ahaa kaa Jaamac Siyaad, war maanta waa nala qadiyad.
Su'aal ma ku weydiiyey?
Annaga lagu dili maysid. Dhegeyso, annaga lagu dili maysid, annaga kuu maqli mayna adiga. Haddii aad shalay Faysal bataa noo basaasteenna, dee idinkaa noo basaasay oo way caddaha oo waa noo basaasteen, haddana kuleenna oo annaga xaadir ah inaad noo basaasteen, ma garat? Marka aniga waxaan walaale hurdaad ku jirtaan, macnaha kor uga kaca oo toosa. Abtinimo iyo waxaan halkaa dhiga. Haa, iska daaya abtinimo, waxaa nagu soo gelgelina.
War su'aal ma ku weydiiyey, Cabdikariinow?
Sheekaystaaniyow, dadka waalan baad wax ka qortaa. Waa naga taga annaga hooyadaayo dhulbaantaad sheegaysa waa usnee. War waxay naga heli.
Hooyada iyo tii Isaaq ahayd iyo tii dhilada ahayd ee waxa weeye abaarso ku jirta was.
Ruuxani Qofkan xiiqsana reemiga Maxamed waxba lagama qoran reemiga
Annagu maanta abtiga ka sheekeynay, dhulkaagaanu qaadanayna baanu kolaynay, xuduudaanu soo xidhaynaa baanu.
Haa, baal xeegsan buu ahaa siya.
Ha, lalama sheegaysto
Waa meesha Gooja Cadday noqotay maanta, waaban yaabayba.
Laga hadlayo wax alaala wax laga hadlayo.
Soo dhawow, soo dhawow, Hodanay.
Gooja Cadde satii lagu kala baxay, Maxamedow.
Haniyo, soo dhawow. Kush kush baad ku qoratay.
Dhamaciyo khiyaar baan salaamin maadare.
Kaa qaaday adeer, soo dhow.
Bismillah, ninku inuu qori qaato waa dhamayda.
Imika Ardayda Cabdalaad noqota adiga laftaada hani.
Cabdalla waa fariid wataanu.
Waa ka soo baxay aba jaamacadda iminka.
Wallaahi billaahi, Cabdalla waa ninka kii bedelinaada. Cabdalla waa raggeedu waa wataan.
Wallaahi billaah, war maxaa haysaa bal hadba xaaladda ka warraba dadka inoo soo qabo, Maxamed.
Cabdalla maaha dadka inaadan ictiraafka cayda ku doonay, soo ma ogid?
Wallahi.
Cabdalla doonu ka xidhaa hawshiisa wataa, walaa fariid ninka.
Markay caydu qabato sida hurdada u qabataayo, markay qabatuun buu sii daayaa, marka dambe uu dhameeyaa uun.
Nooca caydiisu Anigu waa dhegeystaaba.
Waxaan la yaabay. Horta waxaan la yaabay, Deeqow, dalkan ka sheekeeya mataqaanaa Gooja Cadde. Gooja Cadde afar dagaal baa ka dambeeyey. Waxaan ku 125 nin baa lagu qabtay, saraakiil ku jirto. Waxaa.